Kulanti abuna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah xog weyn oo xilligani laga helayo ciidamo si gooni ah loogu tababaray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, tababarna ku soo qatay dalka Jabuuti oo dib loogu soo celinayo magaalada Muqdisho. Qorshaha ciidamadaasi xilligan uu ka leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mucaaradka oo xilligani cabsi xoogani la soo daristay, qorshahan oo la tilmaamayo inuu si weyn uga shaqeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle, iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo xilligani la tilmaamayo Ismaaciil iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inay si weyn uga shaqeynayaan. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale hordhaanka ciidamadaasi oo gaaray magaalada Muqdisho waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale eena diiradda saari doono, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa erga u diray madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xamse ayaa la tilmaamay in ergadaasi oo ay si weyn ugu badnaayeen siyaasiyiin isaga lahayba la tilmaamay Axmed Madoobe kulan ay la qaateen inaysan si weyn Axmed Madoobe ugala kulmin soo dhoweyn qorshaha xilligani uu doonayo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Xamse ayaana la tilmaamaya inuu si weyn xilligani fashil xooggan ugala kulmay ergadii uu diray Axmed Madoobe. Axmed ayaana la tilmaamay inuu si weyn ugu gacan siiray heshiiska xilligani uu dalbanayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale qorshaha xilligani Xamse ee la xidhiidha ee Jubbaland iyo sidoo kale galaangalka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan ugu jiro inay si weyn isugu soo dhawaadaan madaxweynaha maamulka Jubbaland waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Xogo hoose oo la helay ayaa sheegaya in ciidamo aad u badan oo gaaraya ilaa iyo 2000 muddooyinkii ugu dambeysay si qarsoodi ah lagu geeyey dalka Jabuuti. Halkaa ayaa la tilmaamaya inay ku qaateen tababaro kala duwan. Dowladda Jabuuti ayaana la tilmaamay in ciidamadaasi ay si weyn ugu tababaraysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in ciidamadaasi halkaasi tababar ay si weyn ugu soo qaateen oo xilligani qorsheeyey inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Saraakiil iyo sidoo kale xubnihii hogaamin lahaa ciidamadaasi ayaana la tilmaamaya in villadu maalmihii ugu dambeeyey ee kulamo ay ka lahayd iyo sidoo kale qorshuhu inuu ahaa in la magacaabo xubnihii hogaamin lahaa ee ciidamadaasi. Ciidamadani ayaana la tilmaamay horey xogteeda inay u heleen ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida wararkeeni hore baan idinkugu soo gudbinay, ciidamadan ayaana la tilmaamay balse si qarsoodo in lagu geeyey dalka Jabuuti. Hore ayaa looga aruuriyey dhallinyaradani magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qayba ka mid a gobolada dalka. Waxaa la tilmaamaya hordhaankooda xilligan inay dib ugu soo laabteen ee magaalada Muqdisho. Xogo kala duwan oo ciidamadaasi kasoo baxaya ayaa lagu sheegayaa in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan uu doonayo ciidamadaasi inuu ku caburiyo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale inuu doonayo inuu xilligani xukunka kusii dhereyso si awooda, maadaama la tilmaamayo madaxweyne Xasan inuu cabsi xogani ka muujinayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Suurtagal inay tahay inay saacad kasta ka biyadiidi karaan qorshe kasta iyo sidoo kale muddo kordhin iyo wax kasta oo xilligani villadu ay doonayso. Taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamay inuu ka doorbiday ee ciidamo isaga ka amar qaata aragtidooda, qorshihiisa iyo sidoo kale wax kastoo isagu xilligani uu doonayana ku shaqeeya inuu si toosa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ciidamadaasi ay noqdaan kuwa uu si toosa isagu ee xilligani ugu adeegto, iyo sidoo kale la tilmaamaya dhammaanba tillaabooyinkaasi inay noqonayaan kuwa muddooyinkii ugu dambeysay bannaanka keenayay, sidoo kalena caddeynayeen madaxweyne Xasan dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixinaya arrimo badan oo la xiriira sidii ciidamadaasi la tilmaamay xilligani ugu howlgeli lahayeen gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya dhanka kalena muuqato inuu si weyn ugu tababushaysanaya xilligani sii joogitaanka xukunka iyo sidoo kale xukunka uu sii dheeraysto. Taa ayaana la tilmaamaya inay keenayso xilligani samaysiga ciidamada iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaadayo ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo marka laisku soo xuriyo ay si weyn uga muuqanayso sida xilligan ugu diyaargaroobaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka biyadiididda tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani mucaarad iyo sidoo kale muxaafid intaba isku dayayaan. Waxaana si weyn banaanka ugu soo baxaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya sida ugu adkeysanaya xilligani sii joogitaankiisa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inaysan u qorshaysanayn xilligan inuu baneeyo xafiiska iyo sidoo kale inuu doonayo inuu muddo dheer sii joogo xafiiska. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waa Xasan xilligan uu sida weyn ugu adkeystay muddooyinkii ugu dambeysayna muuqanaysay in madaxweyne Xasan laga soo sheegayo xogo kala duwan oo la xidhiidha inuu doonayo inuu xukunka sii joogo iyo sidoo kale xilligan inuusan durbaa si weyn uga degdegin inuu talada dalka banneeyo iyo sidoo kale xilligan inuu qabto doorasho ay suurtagal tahay in looga guuleysto. Taa beddelkeeda ayaa la tilmaamaya muddo kordhin xafiisku lasii joogay iyo sidoo kale siyaabo kala duwan oo xilligani uu adeegsanaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay tahay qorshaha iyo sidoo kale arrimaha xilligani uu sida weyn uga shaqeynayo. Taa ayaana la tilmaamaya inay keenayso maanta inuu xukunka madaxweyne Xasan si weyn ugu taamayo si joogitaankiisa inuusan arrintaasi ka tanaasulin iyo sidoo kale inuu ku adkaysto xilligani inuu sii maamulay Villa Soomaaliya muddooyinka soo socda. Tani ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqato mid walal iyo sidoo kale cabsi xoogani ku keenaysa qaar badan oo ka mid ah mucaarad iyo sidoo kale muxaafad intaba, lexjeclaalayaal badan oo dowladnimada Soomaaliya rajo wanaagsan ka qabay.
Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay muuqato in ciidamadani loo adeegsan doono iyo sidoo kale inuu doonayo Madaxweyne Xasan inuu ku caburiyo, isagoona xilligani aan adeegsanayn ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana la tilmaamaya dowladda Jabuuti, gaaraan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalkaasi, uu soo noga caawiyey ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahan uu soo nogala shaqeeyey xilligan inay miro dhashana dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixiyey madaxweynaha dalka ee Jabuuti. Waxaana la tilmaamaya ciidamadani xilligan inay howlgalaan iyo sidoo kale tillaabooyin inay qaadaan inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa arrimo badan oo dhaqaaq iyo sidoo kale qorshayaal badan oo muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahani sida weyn uga hadlaya ayaana bannaanka keenaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo xilligani muuqanaya, muddooyinkii ugu dambeysana si weyn bannaanka u imaanaya siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligani la tilmaamay inay si weyn uga agdhow yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay ku guudinayaan, sida xilligani xogaha soo baxaya ay sheegayaan, maalinta ay ciidamadaasi soo gaaraan magaalada Muqdisho inaan la arki doonin mucaarad hubaysan iyo sidoo kale mucaarad xilligani awood u yeelan doona inay soorsaa ku sameeyaan qorshayaasha doorasho iyo sidoo kale arrimaha ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani uu doonayo. Taa ayaana la tilmaamaya inay bannaanka keentay in mucaaradku ay xilligani durba muujiyaan walaac iyo sidoo kale cabsi aad u xooggan. Madaxweyne Xasan inuu u diyaar garoobay xilligani dagaal adag oo la gala mucaaradka iyo sidoo kale tillaabooyin adag oo xilligani uu qaado ayaa la tilmaamaya inay tahay midda maanta muujinaysa sida ay uga go'an tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in xilligani laga hortago qorshe kasta iyo sidoo kale xelad kasta oo xilligan ay si weyn isugu dayaan inay si weyn u adeegsadaan mucaaradka iyo sidoo kale tillaabo kasta oo xilligan ay qaadaan. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu maanta wajahayo mucaaradad aad u xooggan gudaha Soomaaliya. Ismaaciil ayaa la tilmaamaya inuu ku riixayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya sii joogitaanka xukunka iyo sidoo kalena kula talinayo inuu sii joogi karo xukunka, taasi beddelkeedana uusan xilligani si weyn ugu degdegin arrimaha la xiriira ka tanaasulka waxyaabo badan oo xilligani ka taagan geega Soomaaliya. Ismaaciil ayaa la tilmaamaya in dadaalkiisa iyo sidoo kale waqtigiisa xilligan ugu sheegayo Madaxweyne Xasan sida dalka Jabuuti oo kale inuu sii maamuli karo, balse wuxuusan ogsooneyn dadka reer Jabuuti inay yihiin xilligani dad aan hubaysnayn, halka Soomaalida ay hubaysiin, maamul goboleedyadu xilligan aysan hoostagin dowladda Soomaaliya, ciidamo iyo sidoo kale dhaqaale xilligan oo gooni ay leeyihiin, ciidana cid aysan qasbi karin. Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliyana labada waaqic ee xilligani ka kala jira ay yihiin kuwa aad u kala fog. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta muujinaya dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan uu sida weyn ugu taamayey inay xilligan u muuqdaan kuwa aan marnaba suurtagal noqon, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay in la tilmaamayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay ka muuqanaysay fashil iyo sidoo kale wejiga maxaduweyn. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla ayaana sheegaya inay maanta muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane uu la kulmayo fashil iyo sidoo kale wejiga maxaduweyn. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligan ee Soomaaliya si weyn ugu fogan ayaana qaba in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane xilligan ay bannaanka timid qorshihiisa iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ku taamayo intaba inay noqdaan kuwa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u shaqayn waayey, iyo sidoo kale tallaabooyin badan oo la qaaday in Madaxweyne Xasan xilligan u muuqanayso midda fashil iyo sidoo kale wejigabax aad xoogan uu kala kulmayo bulshada Soomaalida iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya intaba. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi sida weynasha ugu haya ayaa iyagu qaba in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligan ay ka muuqanayso inuu gebi ahaanba si weyn uga gabi dhaclinayo tallaabooyin badan iyo sidoo kale arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u muuqanayo, sidoo kalena xilligani caddeynayay sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhammaanba waxyaabaha xilligan uu doonayo ay hoos u dhac iyo sidoo kale fashil xooggan uu sameeyeen. Qodobka halka markaan uga gudubno, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa erga u diray madaxweynaha dalka, madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xamse ergada u diray Axmed Madoobe ayaa la tilmaamaya in ra-iisul wasaare Xamse uu ku doonayey inay si weyn ay arrimahaasi kala hadlaan sidii xilligan iskugu soo dhowaan lahaayeen isaga iyo sidoo kale ee maamulka ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xubnahaas ergada ayaana la tilmaamay inay gaareen magaalada Kismaayo, kulamo ayay la qateen madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sida xogta ka imanaysa magaalada ee Kismaayo ay sheegayso, xubnaha halkaasi kulanka kula qatay Axmed ayaa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse uu xilligani doonayo inuu si weyn ula shaqeeyo ee madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale tillaabooyinkaasina noqdaan kuwo isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ay si weyn xilligan isugu soo dhawaadaan. Balse waxaa la tilmaamaya Axmed inuu si weyn uga bidiiday xilligan heshiis iyo sidoo kale kulan uu la qaato ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya xubnahaasi ergada inay u sheegeen in Xamse iyo sidoo kale Axmed ay ku kulmi karaan magaalada Nairobi, halkaana ay noqon karto halka ay sida tooska uga dhici karaan wadahadallada u dhexeeya labada mas-uul iyo sidoo kale xilligan inay wada hadlaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraada intaba ku bixinayo arrinta ayaana la tilmaamaya inay noqotay miduu xilligan si weyn uga biyadiiday madaxweynaha maamulka ee Jubbaland, xilli Xamse uu si weyn xilligani u doonayo isaguna inuu si weyn haatan wax badan oo uu ka tirsanayo madaxweynaha Jubbaland heshiis uga qaado, ugu horeyso ee duulaankii uu ku qaaday Jubbaland. Waxaana se la tilmaamaya inay tani tahay mid uu si weyn Axmed xilligan ugu fahmay markii isaga iyo sidoo kale Siciidan isku soo dhawaadeen, hal garab noqdeen, hal saxaafeed soo saareen.
Dowladduna culeysyo kala duwan ay ku timid Villa Soomaaliya inay adeegsanayso dhanka kale qorshe ay doonayso mar kale inay shaki ku kala geliso iyo sidoo kale kala fogaansho ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Axmed ayaana la tilmaamaya kulankaasi inuu soo noga bidiiday, walow la tilmaamaya arrintaasi in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aad uga carooday. Inta ayaanu ku sameynayna, daawadayaal, wax warar ah ee aan kaga haynay ee gudaha Soomaaliya muuqaalkan ayaan idin kugu soo koobnay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantay dib xiisan.